إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Falyuqaatil fii sabiilillaah, Ilaahay diintis korweelowje hiin dagaalamen, alladiina dadkii oo yashruuna yabiicuuna wa beeciyaayano alxayaata addunyaa, noolalung addunya dadkii beeciyaayen mafadaana eraayano bil aakhirati aakharaha ka beecisadaayan wa. Yacni adduunyadan i raaxadaya wa suug la jeeye, maylaaka bedeladi aakhara mu'miniinta saafiga ew. Marka dadka mu'miniinta ahoo reere adduunyaba nhayna, reere aakhare ee jihaad yo hihaadoy fii sabiilillaahi hihaadoy dar Allah, liiclaa'i diinihi, Ilaahay diintis iniya kor haata daraadiya hiin dhimadeen dadka mu'miniinta. Haddaba fiiri lanka mujaahidka Ilaahay wala in ballan qaaday: waman yuqaatil, lankii dagaalama, fii sabiilillaahi liiclaa'i diinillaahi waay. Ha reer hebel iyo xisbe hebelow i malfado, Ilaahay diintis daraadiya lanki indhimad indagaalama reed fa yuqtal lidile yustashhad waay, hebelow shahiida nagadi la era ama ow yaqlib gaalada ka adkaada ada lama lee waay. Ini ada dadili ini ad laka dilo waay. Hoob ada laka dilo ama ad gaalada ad ka adkaata tii haatoba, fa sawfa nu'tiihi, lanku usuga siyaana eri Ilaahay, ajran abaalgud oo cadiiman wiinin badan, thawaaban jaziilan, aljannatu wamaa fiiha min annaciimi wa. Marka wayba la faday lanka muuminka ee jihaadka usugalaw Ilaahay daraadis an dhimoy ama Ilaahay daraadis guul un hel, lamadaasa la faday. Fa yuqtal ow yaqlib wa. Anhaana hoolaha hel iyo gobolkaas hadalka duulahay gaalada leh hanoo gobol dhagangahay baabur badan ayaa leh, adina baaburkoy lama wali hakelo maya maya. Hoo hagala khaniimo, hoo hagala dhiga dheer makinka dhikane waana makoodhomi oo kale lekin haatoy khaniimad hooya has dedebaas yeele has dedibtoy maaye. Ada ujeedka fa yuqtal oo yaqlib lay haado, ini ada laka dilo Ilaahay daraadis aad inshahiido ama gaalada ini ad wadanji ada ka adkaato Ilaahay diintis ada wadanji ada ka faafida. Ujeedada saasa la faday maahane adduunyo doon ini ad haata malfada. Hooba adduunyo leed injeeda ajarkun la sheegaw mehelaasoy lan adduunyo le weydiya maragayte malaka darnay maragayto dadka ajarka helaw oo jihaadka ajarka ka helaw fa yuqtal oo yaqlib fa sawfa nuutihi markaasoy. Laakiin maal hel hooba etma taana adaleta male. Falyuqaatil hi dagaalameen fii sabiilillaahi liiclaa'i diinihi, Ilaahay diintis korweelowje daraadiye hin dagaalameen, alladiina dadkii oo yashruuna alxayaata addunya, noolalung addunya dadkii beeciyaayan ama yashruuna yakhtaaruuna haddii aad erta bil aakhirati ba'd bimaana calaawa nagadaas waay. Markaas munaafiqiinta laka jiheye alladiina munaafiqiinta yashruuna yakhtaaruuna dooradaayanoo alxayaata addunyaa noolalung addunya bil aakhirati calal aakhirati aakhira ka dooradaayeen wala yoo ahi ka baheena Ilaahay daraadis hin dagaalameen waay. Addunya fadowka isku dhaafaa leley. Waman yuqaatil lankii dagaalama fii sabiili illaahi liiclaa'i diinillaah, Ilaahay diintis korweelowshe lanki in dagaalama oo fa yuqtal lidilo yustashhad wa shahiid nagado Ilaahay dartis andhamada ama ow yaqlib adowjay ka gaalib nagada gaaladii jibiyo fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman we sa ajar la kale maahane adduunyaha hel iyo gaalada gebirto ka qobso iyo hoob adeeto maya maya maka jarta dadka ajarka helaw maka jarta we. Hoo gebirtaada fadaasa hel adduunyaadun fadaaka hoo ad hawaayto maa oo saas ada ka dhimata hernaaradaad. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Wamaa lakum alay dadow mu'miniinta may lahaantin eh waa guubaaba mu'miniintii la dhaqaajahe wal gubaabiyohay may hasiinka dhii maysan daari laa tuqaatiluuna xaale isinku indagaalamaana may jir fii sabiilillaahi liiclaa'i diinillaah Ilaahay diintis korweelow inin dagaalamaana may hasan daari wa walmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiina dadka la gumaysiday oo min alrijaali raggi iyo wannisaa'i haweenka iyo walwildaani owlaada yaryar ka mid eh.
Ha fokiyowjo inin dagaalamaano wa. Aladiina mustadcafiintaas oo xabasahum alkufaaru can ilhijra, gaalada in diiday iniyo hijroodan way. Oo weliba wa aaduuhum haddana dhiben jirdilka suubiyan. Qaala Ibnu Cabbaasin radiallaahu canhuma, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas may eray: kuntu ana wa ummii minhum ale, an Cabdullaahi eh iyo aaday mustadcafiinta ka jarnay way, muslung ahayni maanaha. Marka awlaad yar yar ahayni, suuna haka bano wayne, aadayna bilaangahaytay, saaka bano wayne. Marka dadka mu'miniinta ee la leeyahay, war dadka mustadcafiinta ee arab Maka laka gumaysidahay, lankiya hijrooda era, hoob usulaan dheer banka dhalana, laciif iyi, ama bilaan iyo awlaaday han dhagaaga korno, war nimankaas cadowga haysada ma haka fujiidana wala leeyahay, ma infidhiidan. Aladiina mustadcafiinti yaquuluuna eraayen, daaciina xaaliyo koyin hani Ilaahay tuugayanga ma eraayen: Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow, akhrijnaa Ilaahow noo bih min haadihi alqaryati degmadun tan ee heje, qaryadii addaalimi ahluha dadya dulmaga suubeen Maka tawa, bilkufri ku dulma falay Maka inti liin furna waad. Haddahe waddamadii Ilaahay waddanka cibaadada hejeenka faylhaansha badan arrin Maka wa. Addaalimi ahluha madi horay hayte. Oo Abijehel say ka amar taagliyaayan. Wajcal lanaa Ilaahow nin weel min ladunka ada orooda weliyan lang oo maamule eh oo yatawallaa umuuranaa umuurtayna tawaliyaa mustadcafiinta saas ka do'aysadaayan wa. Wajcal lanaa Ilaahow nin weelo min ladunka ada oroota nasiiran lang nin gargaarayo yamnacunaa minhum gaaladan hejo noo reeba wa. Waqad istajaaba Allaahu ducaa'ahum mustadcafiintan reer Maka tuugdiyo Ilaahay ajiibi. Fayasara libacdihim alkhuruuja mustadcafiinta qaar ka mid eh iniyo habahanga Ilaahay infududaay. Wa baqiya bacduhum inti kale hertiina meela ka baaq ahaadeen. Ilaa an futixat Makkatu Maka ilaa gacanta laka dhigo nabag Ilaahay ku furada. Wawallaa sala Allaahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay Maka wilaayade mayba an dhiibay. Cataab ibni Asiid lang la erawa nabag Ilaahay in dhiibi. Waa wiil de' yarahaya lere 18 sina lay jari oo reer Maka eh oo muslum eh. Fa ansafa wayba an garsooray Cataabkii madluumahum reer Maka lankii la dulmi min daalimihim lankiisu dulmi yaa anka garsoori wa. Waa kuriikaas dhallinyarada oo saxaabiga ee waa Maka lan dhiibi marka dadkii daalimiinta ay galantiyo gobadi oo an gargaari oo xaqa maaragtay ka maamuli nabag Ilaahay wakiil yahay. Waayahay, wamaa lakum may lahantin dadow mu'miniinta laa tuqaatiluuna xaala isin dagaalamaane fii sabiilillaahi Ilaahay diintiis kor weelowja iyo walmustadcafiina wa fii fakki lmustadcafiin dadkan la gumaysidahay ha fujiyowsho may maaragtay inin dagaalamo waysantiin waay. Oo min arijaali raggi iyo wannisaa'i haweenki iyo walwildaani owlaadi yar yar inta bale. Aladiina mustadcafiinta yaquuluuna eraayan yoko Ilaahay toogayan ma eraayan: Rabbanaa ya rabbanaa rabbahaynow akhrijnaa Ilaahu marlaynoo bih min haadihi alqaryati degmadun oo addaalimi ahluhaa dadya oo dulmagu suubiyeno bilkufri gaalnimo ku dulma faleen waay. Wajcal lanaa Ilaahow nin weel min ladunkaada orooda weliyan maamulo. Wajcal lanaa Ilaahow nin weel min ladunkaada oroota nasiiran wa. Waa gargaarkii Nabi Maxmeda Ilaahay inkuweeli. Madaxdiiyo dalbadeeno oo maaragtay oo weliga haytay oo xagga maaragtay in gargaara siina igaarkaasa Ilaahay inkuweeli wa. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaahi waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili altaaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Aladiina aamanuu dadkii Alle inaba rumeeyeen yuqaatiluuna dagaalamaayaan fii sabiili illaah Ilaahay diintiis kor weelow jawa. Sideeba lanka muslim hooba ay jihaad iyo waybuwa fii sabiilillahi liiclaa'i diinillaahi wa diinta Alla ini kor haad. Waladiina haani oo kafaruu gaalooween yuqaatiluuna dagaalamaayan yoona gaalada fii sabiili taaguuti shaydaan jidhiya ka dagaalamaayan. Fii sabiili taaguut ashaydaan, adaaguutu ashaydaan wa. Shaydaanka inii mabdaajay kornagada saasaan harbiyaayan gaala untun kaloona ayo ridahayaan fii sabiili daaquud lewa. Reed Ilaahay maray faqaatiluu la dagaalama oo laaye awliyaa ashaydaani shaydaanka ansaartiis way. Xag mabda'ga shaydaanka ka dagaalamahayaan la dagaalama. Taglibuuhum isinka adkaadasan dada mu'miniinta. Sababtoo eh liquwatikum billaahi isin Ilaahaya ka tiirsantin awoodin hig Alla way. Yoona inte uskunyin shayddaanga uskunyin shayddaangna see ay fiiri. Inna kayda shaydaani shayddaangna hagartiis oo bilmu'miniina USA hagradaaw Kaana way bahaaday daciifan alle tii itaal doron waahiyan oo minteesi awe walbanka tornayn oo laa yuqaawimu uu muqaawameeyo kornee kaydallaahi bilkaafiriin hagarta Ilaahay gaalada hakradaa wa ma hor suruma korto tan shaydaan wa. Reed isin maadaama isin Ilaahay ka tiirsantin, gaaladana yoo ka tiirsanyin shaydaan, isinka xoog badan isin alliwiinaba uskuntiina ee gaalada la harbeeray walban goobsateen foodi geliye. Waayo reediyo inteew meeliyo uskunyin inteew shaydaan waay. Shaydhaanna meer Ilaahay, inna kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydhaanna walaaje minteesile maalintii Bedera la ogaaday. Si gaalada hanguubaabiyaayay geeka isin lansiin kuruuyow male, laa ghaaliba lakum alyawma min annaas. Lansiinka adkaadaw male si isin lahay. Markii laysku horkooyay malaa'igta hadigaas us aragi, shaydaankii reedan nagdi, nakasa calaa caqibayhi wa qaala innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawna innii akhaafu Allah rabbal caalamiin. Marka shaydaan walba malka jeedo gaaladii si hadan riyaay markiisu afka dablaha ka hoobi markaasaan ka bahi timeelila ka dhamaayahayd. Aladiina aamanuu, dadka Allihii naba rumeeyeen, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, Ilaahay diintis korweelowja in dagaalamaayaan. Waladiina haani oo kafaruu gaalooweengna yuqaatiluuna dagaalamaayaan fii sabiili daaquuti, jid shaydhaanga ka dagaalamohayaan. Reed faqaatiluu laaya weri Ilaahay dhugsii owliyaa ashaydaani, isbahaysiga shayaadiintii dhammaaya weri. Dadka gacansaarka shaydaan lale dhammaaye. Inna kayda shaydaani, Ibliis hagartiis, kaana way bahaaday daciifan kii oo taag daran ahdi waahiyan way. Alam tara ila aladiina dadki liyaabo qiila lahum langaray dadkii mu'miniinta, kufuu eydiyakum gacmoogin reebada can qitaali lkufaari gaalada harbajo kahire, lamaa dalabuuhu bimakka, Maka intii la ruugiyayo dalbadeen dagaalka mu'miniin dad ka mid ah. Liada alkufaari lahum gaalada dhibti daraadatiye ya nabayow la harbiyaana eren. Nabagama Ilaahay maray sugaray weli jihaad malay farangna are maki la roogay ogda len jihaadka Madiine leeyahay suga were. Wahum jamaacatun min asaxaaba way hayana dadka rooga lere Maka intii la roogay oo rag saxaabada ka mid ee wahaayan Cabdiraxmaan ibnu Coofa ka mid ahay, Miqdaad ibnu Aswad lankileeraaya ka mid ahay, Sacd ibnu Abi Waqaasa ka mid ahay, rigaasa jaren oo suga lere weli jihaadkii mal amarne. Wa aqiimu salaata, salaada lay toosiye, wa aatu zakaata, zakadina masaakiinta siiye, weli jihaadkii mal farad weelne. Falamaa kutiba alqitaalu, dagaalka markii la farad weelay calayhim yoo korsho, idan fariiqun qolo oo minhum dadkii la reebay ka mid eh yakhshawna annaasa gaaladii ba ku obsado haddana ama lasin dilaay dhaawac nagataan ka khashyatihim Allaaha cadaab Allah Ilaahay sii cadaab jiin ku obsadaayan oo kale iyo gaaladii xabadii ku obsado nagadeen way. Ama ow khashyatan obso oo ashadda xaale eta tii daran min khashyatihim lillaah obsada Ilaahay toko doron ba gaaladii ka obsado nagadeen way. Dadkii daraa lay la reebay arnamiya weli jihaadka mal farad weelna suga la lahay. Jihaada kooy hooba la eray walahana boobsiyeeran. May goobtan dadka yaryeenna. May goobtan balan farad weel iyo may unu isku reebo korna iyo war daraa laylasinka noogsanay haddana may jara waay. Waqaaluu may bareeni weliba jazacan min almowt. Argagax oo dhimashiyo ka argagaxayan daraadiye. Marka dadka oo jihaadka marka obsado nagadeen lama siyooda inay iska jiraan dabciyan nafta sida bini'aadanka eh. Ase kasta haddaad iimaan lata meelun lafaaga walaha ka dere hoo la kera dabciyan inaadan obsato waa suuragal dad saase waa jare. Dadna munaafiqnimo baba kaay tabi jihaadka ba diidinaayeen. Waqaaluu way bareen rabbanaa ya rabbanaa rabbaynow lima katabta calayna alqitaal. Ilaahu may jihaadka ninka farad weeli goobtun buwa walahna boobsi oo kale. Lowlaa akhartana Ilaahu niin dib dhigteennaada jihaadka farad weelowshay ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow way muddo bilo ila malay reedlan dhakeeda lake. Ose reed hal dhikoy jihaad macnaha maaragtay in lala harbi gaalada qasab ma aha wa. Reed dibdhigowku may tareew macnaha. Qul lahum andheh mataacu dunyaa adduunyaadun tan ee bii waraabshe maa yutamatacu bihi fiiha aw alistimtaacu biha lamadaba nagda kor. Adduunyo laka raaxaysado ama adduunyo bii waraabshe maal adduunyo qaliilun kii yar way qaliilun macnaa aa'ilun ila alfanaa aragda ima aragna yaa hal nagato leewa. Wal aakhiratu ay aljanna wala kuweeda jannaada yaa khayrun khayr badan liman ittaqa Allaaha lankiibi Ilaahay ku obsadaw jannaada khayran ewa adduunyo walka taba doona sidiyaba. Walaa tudlamuuna malsiin dulmaayo fatiilan qadra fatiilin Fatiilka macnaha walla eg fatiilka waybwa timirta meelihi dhambalka ee meeli jeexan oo tariiga xiibka ka dhaha jaro leere fatiil leere wal intaas dhan oo xiibkaas la eg oo isin maaragtay oo dhibaato isin unsuubsana malsiinku dulumaawa wal intaas la eg oo xasanaada isin suubsateengna malsiinku nugu saamiyawa. Rid gaalada maaragtay la harbiyaaw. Alam tara liyaabo ila aladiina dadki inti kee liyaab qiila lahum lan eray kufuu eydiyakum gacmoogin reebbada can ilqitaali dagaalka ka reebbada inti makala roogyaad wa aqiimu salaata salaadilay tukada wa aatu zakaata zakada masaakinta siiya la eri la reebay inabay harbiyaana munoobirinto yalahan yoon ina harbiyaana nimankan dhibeen isku reebane oo kale Madiini la kooy jihaadkii la farad weeli fiiri haddan waliga damboy. Falamaa kutiba alqitaalu harbigii markii la farad weelay calayhim korsho la farad weelay gaalada isku dhowaan la eri idan fariiqun qolo oo minhum mu'miniinta ka mid eh yakhshawna annaasa gaaladiiba ku obsadow naqdeen seefti iyo warankiiba ku obsadow naqdeen ka khashyati illaahi si ilaahay lanku obsadow oo kale ama ow ashadda khashya obsatan ilaahay lanku obsadowba ku durunga gaaladii ku obsadow naqdeen. Gaaladuna dhammaayase nuclear leta saadda maartay dadka berje eraan oo kale adduunyada ilaahay yalle magaali laha weliba waqaalo way beraana jazcan min almowt argagaxayo dhimashada ka argagaxayan daraadiye rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaynow lima katabta calayna alqitaal ilaahu may harbaninka farad weele goobtanbuwa lowlaa akhartana ilaahu nin dib dhigteenaad harbagon farad weelowjey ilaa ajalin qariibin muddadoo dhow welib saas inin dheerayniken wal hana hoosgeliye oo kale. Qul lahum nabiyow indhe marka lanka marki saas leey oo jihaadka ku obsadoo hay may fadoo hay ini adduunyadun bii waraabley maaha fiiri qul mataacu dunyaa walere adduunyo bii waraabsha iyo raaxadiye qaliilun waa la kari wal yar wa aa'ilun ila alfanaa halka shalta waa wala leeyahay adduunyo wali inka badan oo maale ama inka fayl oo raaxa eh haddii ada la kasi kulli halka tabtoo waleta ri wal aakhiratu aakhara oo linka tabaana oo jannaada eh yaa khayrun liman ittaqa in aad ilaahay daraadis aadan jihaado gaalka dilo reed jinnaada galla taasa kin roonga la kileeyahay adduunya halka tabtoo leta. Walaa tudlamuuna malsin dulmiyawdee fatiilan qadra fatiilin xiibkaasi walla eg wa. Aynamaa takuunu dadow meel kasto isin haataan wa yudrikkum almowtu dhimashiisin haleelasele gunduga sin gobadaas wa. Adduunyo meel kasto ada seeta ban i baxar gol i gabi meelba ada seeta lakii yudrikkum almowt dhimashiyo guntiga sin hayo wa. Walow kuntum haba hal haatena fii buruujin qalcadayaala ama dhufeesiyaalo oo mushayadatin la adkeeya wa. Buruujta macnaa waybuwaha xusuun wa lere meelo xabadi ini linka gabada linka talagalay guryaal oo shib ah oo madaaficda iyo xabadi iyo hoobiyaha iyo linka aymada linka talagalay mushayada weliba la adkay la shibi guryaalkaasi hataa haddaysan dhex galaan yudrikum almowt. Reed falaa takhshaw alqitaal dagaal walban ku obsateen eri ilaahay khawfa almowti geeri ku obsasho daraadiya wa. Kulli ada dhimadaasa la keleeya hoob ada seefi waran ada kiindilna xabad iyo miina ada kiindilna kulli ada dhimadaas malaariba kii dhiido shibanba kii dhiido ada kulli hal dhimatoo let reed safayla ka dhimaya la keleeya. Waman lam yamut bisayfi maata bigayriha tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidun eri lankooba xabad artay anka dhiman iyo seefi waran anka dhiman koley wal kale aan dhimada doona la keliya mada dhuuriba ka dilo ada koley hal dhimatoo let. Ri tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidun asbaabta badan dhimasho dhimasho ley wa xabadala kii dhow heblow dhimidi malaariya dili dhimidii ley wa. Aynamaa takuunu meel kastoo isin haataan yudrikum almowtu mooda sin xeleelo doona liley maka ay madaasan walow kuntum haba haatan fii buruujin dhufeysye oo mushayadatin la adkaaye murtaficatin oo nasa sarayta haba halka dhaha jarteena maka ay madaasan wa. Wain tusibhum haddii asiibto xasanatun wanaag yaquulu way eraayana haadihi min cindillaah xasanaadun ilaahay oroodisa haatiye leeyin aarun hoo beenaan dadka gelibgelibka. Wain tusibhum sayi'atun dhibaato haddii ka dhiidon yaquulu ma eraayana haadihi min cindika Maxamedow dhibkun adinin sheenta yahuudda saasaayan wa. Waxaantii nabi Maxamed araadun hadeeri saan kuleelahay usi muhaajiriin dadkuna leeyin gahootun intii hana galay abaara noo baha waytiisa leeyin. Qul dhe nabiyow kullu min cindillaah dhib i dheef ilaahay oroodis lay haaden. Reed famaa lihaa'ulaa'i alqowm dadkun haan ee yahuudun i wali mabdaaju haysada may lahaantiyo eh laa yakaaduuna an fahmaanee ee laa yakaaduuna an sigaanee Yafqahuuna iniyo fahmaano xadiisan sheeko fahmaan ansigaana maydaare. Hataa fahmow iska dhaafa, fahmowkuna maka dhowaadeen aliley. Meeli wala laka fahmi lahay hataa aaje magalaayan wa. Dadkun saan kaluulka isana weelaan ee dadka hadda saasanaan aragta araadi waba aragna to deegaan badan oo abaar hagale kiinankoy. Qur'aan hal akhriyo liley dadkun saan may sheenaan dadkun hoyo tabar haayan aradiyo aaran kuweeldada fadeena. Tabar dorotii araadi oba kasheentiya may kiin dhama koraan mar. Dhib i dheef abaar i aarun qul kullun min cindillaahi wa. Abaar i aarun bi Ilaahay oro isleyka kooya. Ri dadka dadba baasoysadaayo heblowsa inti araadana kooyan abaaranoo bahawayti isahayti guraayan. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan. Dad wal fahansanba ma eb. In wal Ilaahay ha qadira ile adduunkunka dareerayan. Wal Ilaahayba han qadirna ini maaba innagadaana ma fahansin mar. Famaa lihaa'ulaa'i alqawmi dadkun haange may lahaantiyo ee laa yakaaduuna ansigaanee yafqahuuna iniyo fahmaano xadiisan sheeka. Maa asaabaka waleeda kaasiiba ayuha alinsaanu bini'aadimow oo min xasanatin kheer eh fa min Allaahi eebbaweyne hejeya atadka xasanaadaas kiinka kooyti fadlan minhu fadli Ilaahay hejehaade wa. Wamaa asaabaka waleeda ka asiiba oo min sayi'atin xumaata eena fa min nafsika nafsataa hejey ya atadka dhibaatadaas kiinka kooyti. Macnaha dembigii oo waajibiyaw oo xumaatadaasay waajibiyaw ya ada suubidi. Dembigaasay daraadiis yaa dhibaatada kiinka kooyti wa. Wa arsalnaaka nabiyow ka dirni rasuulan xaaladati kii la diray linnaasi dadka daraadiyo liin diri. Wa kafaa billaahi eebbaweyne ya ka filin shahiidan markhaata calaa risaalatika ad rasuulnimada korsheewa. Walaalo wali dheefeeda hela Ilaahay hejeysa toosa kiinka kooyan walaad ka waajibsati malewa. Hooba dhibaato kii dhiidona dembe ada gali iyo dhibaatadaasay ka sabab ee wala kiliy. Man yudici rasuula, rasuulka Ilaahay lankii adeeco, faqad adaaca Allaaha, Ilaahay adeeci lanku usugahay. Macnaa daacatu rasuul daacatullaahi wa. Rasuulka la adeeco, Ilaahay la adeeco, isku mid wa. Waman tawallaa lankii jeesido can daacatihi rasuulka Ilaahay daacadiisa ka jeesidoona, falaa yuhimannaka amruhu, lanku usugahay arrintiis ay ku murjiinay wa. Kolley famaa arsalnaaka una maka dirna xafiidan calayhim dadka ad oo xafidaaso ada kontaroolaso, acmaaliyo ada kontaroolasa ha muslimi e ma kiin dirna waay, bal nadiiran lay kiin dirni ini ada indigte. Wa ilaynaa amruhum dadka amarja un hegayno haade. Reed fa nujaaziihim uni abaalmariin doono waay. Ada walla in sheega liley. Laakiin aayaddan way ka mid ataa aayadoogii hadegeeno qabla alamri bilqitaal. Gaala hal la harbiyoy intii la nis amarna qur'aankii hadegiya ka mid ata waay. Ha islaama liley hoob ha islaamo way xabad way dagaal waay. Man yudic rasuula rasuulka Ilaahay lankii adeeco, faqad xaqiigee adaaca Allaaha, Ilaahay adeeci lanku usugahay. Nabi Muxamed taleedii soo bada qaadato, tale Ilaahay ya qaadatiya laki leey. Waman tawallaa lankii jeesido can daacatihi rasuulka Ilaahay daacadiisa lankii ka jeesadid nabaga doojiyay diidi maaha. Falaa yuhimannaka amruhu lanku usugahay arrintiis ay ku murjiinay waay. Uni taaban gooyanu maana. May weeli famaa arsalnaaka una maka dirna xafiidan calayhim dadka ini ada xafado ada kontaroolno una makiin dirna waay bal nadiiran adoo e kii digawlay ka dirni waay. Wayaquuluuna way beeraayana munaafiqiinta idaa jaa'uuka hoob ada kiinkooyan. Macna munaafiqiinta way ka dhaqmaan naba Ilaahay hooban koyan afkoo in sheegayan hooba bahangna taleediyo munaafiqnimadiyo wedadaaya. Taasal ka warramay marka fiiri idaa jaa'uuka hoob ada kiinkooyan munaafiqiinta may eraayana daacatun laka amrunaa arantayna daacatun adeeco way laka nabiyow ada laka adeeco doogaa ogolna doogaa fuliyaana wal kalena inku sugdeeley. Fa idaa barazuu kharajuu hoobi ii bahaano min cindika nabiyow oroota hijaka bahaan bayata wayba ka dhafaraase daa'ifatun qolo oo minhum yoo ka mid eh gayra aladii aran qeyrje oo taquulu laka fii xuduurika oroota wala yoo ka sheegeen wal an hayne ka dhafaraayan oo ee cisyaanaka wa. Nabiyow inyada kii caasiyanga uu ku dhonka mirtoodayan laki. Amrun qad qudiya bileylin walila eraay wa. Uu ka aranta laha dhammaaya hiraabto wal lislu yala la kooya mar. Wallaahu Ilaahay macbuuda yaktubu allihii oo qoraaw Ey ya'muru, Ilaahay wayba amaray, bikatbi maa shay qorowshay, yubayituuna yoo qarsadaayano, fii saxaa'ifihim warqadoosho in liinka qora ya Ilaahayna amari waay. Reed fa acrid canhum haan yoo e ka jeesoy gaalada yoo e may atiinba antaroy. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaroy. Ey thiq bihi, Ilaahay ka kala sugnaaw. Fa innahu kaafiika, Ilaaha kii filana. Wa kafaa billaahi, Ilaahayaa kaafiye, wakiilan, axad la wakaalado, mufawadan ilayhi, umuur liin bandhigada Ilaaha kaafiye wa. Wayaquuluuna way eraana munaafiqiinta idaa jaa'uuka nabiyow hoob ada kiinkooyaan, amrunaa arantayna daacatun laka, adeeco oo ada laka adeeco way, walkalama ninkaayan una nabiyow adikoo dambayni doogaa fuliyaan, saasa leeyin way, daacada ena. Fa idaa barazuu kharajuu, haddii bahaano min cindika orooda ka bahaanna, bayata ey admarad way, wayba qarsadaase oo idmaaradaase daa'ifatun qolo oo minhum munaafiqiinta ka mid eh, gayra aladii aran qeyrje oo taquulu laka ada kiin eraasay daa'ifadaasay fii xuduurika orooda markiiyo roogdi waliya sheegasay oo min adaacati daacadnimo e qeyrje wa qarsadaas way. Ey cisyaanaka iniyo koo caasiyaan arantaasaha maleegayaan laakiin. Wallaahu Ilaahay macbuuda yaktubu, Ilaahay wayba qoray oo malaa'igta ini qoraan wayba amaray, maa yubayituuna walayo ha maleegayaano oo ku dhon yo haka dhafaraayaan in la qoro ya Ilaahay malaa'igta amaree way. Fii saxaa'ifihim nimanka munaafiqiinta ee warqadoojo liinku qoro, liyujaazuu calayhi siyo qiyaamo liinka abaalmariye way. Reed munaafiq wala us afka ka sheegaw iyo wala uurjey jiraan mise yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Fa acrid canhum, hejo ka jeesay munaafiqiintaas, may atiinba antaroy. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaroy. Ey thiq bihi, Ilaahay ka kala sugnaawa. Fa innahu kaafiika, Ilaahayaa kii filan nabiyow. Wa kafaa billaahi, Ilaaha kaafiye, wakiilan, axad la wakaalado waay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, yata'ammaluuna alqur'aan, iyo qur'aanka ma fiirfiiriyaayaan miyaa waay? Iyo wamaa fiihi, qur'aanka wali dhatisaade oo min almacaani albadiica, macaaniidan oo xeesha dheer leh oo qur'aanka ka sheekoyow, maay ma fiirfiiriyaayanaa? Walow kaana haddii haada faday qur'aanka min cindi gayrillaah, Ilaahay qeyrjii qeyrkaas orootiisa heje haddii haada fadi, lawajaduu way hela fadeenna fiihi qur'aanka dhatiis ikhtilaafan iska horkooy kathiiran oona fara badan fii macaaniihi wa fii nadmihi wa. Qur'aanka macaaniida ka hadalaw iyo qaabkuus intixinye walbadanoo madaga isla galaw iya la araga fadiya wa. Marka qur'aanka waa 114 suure, macnaajay meelole injeeda wal iska horkooya un lahayn, cilmulqeybka ka waramaw, balaaqadiisa, usluubjay, nidaamjay, wal isduqeeya madaga isla galaw un lahayna. Taas wayba daliilin etaa annahu min kalaamillaah, Ilaahay hadaljay inius iyo wa. Low qof bini'aadin e bashar ee hadaljay haada fadna, si yooba eri jareen, innamaa yucallimuhu basharun eri jareen. Muhammad qur'aankun ay barahaya qof bashar ee bini'aadin eh. Haddii bini'aadin hadaljay haada faday qur'aanka, wal iska horkooyo badan oo madaga isla galaa maaragtay la araga faday wa. Hadda fiiri lanko hadduu hooba hadalka ka daayo goobto hadala. Hadal usuhood eeliha sheegay hadal ha ka horjeedo haddana hadale. Siimadiis khudbada bilaawayso ka hadalaay koo ha ka horjeedo haddana hadalow nagadee wa. Marka qur'aankun wal iska horkooyo an lahayna may daliilin ayaa annahu min kalaamillaahi wa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, ee qur'aanka ma fiirfiiriyaana way. In qur'aanka maaragtay kalaamullaahi iyo macaaniidiisiisa fayla man fiiriyaana way. Walow kaana qur'aankun haddii haada faday naazilan, kii oo hadegay oo wajaa'iyan kooyay min cindi khayrillaah, Ilaahay qeyrjay qeyrkaas oroodiis hejey haddii haada lahayna qur'aankun, lawajaduu helo fadeen fiihi qur'aanka dhatiis ikhtilaafan isduqeeyow oo kathiiran fara badan way. Qur'aanka madaga isla gala faday maana. Waidaa jaa'ahum haddii nkooyo amrun, aran haddii nkooyto can saraaya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, geedilidii nabaga diri heje aranka saabsan haddii nkoyt, oo mimaa xasala lahum, dadka la diray oo geedilada lan diray walayo han xasalay iina eh. Manaa dada ciidanga la dire geedile ee dhowrko qof ama dhowrko boqol oo kale la dire. Marka iniyo guul ha helaan iyo ini dhib ha la kuluman tootiyo.
Ay laku sugay arrintaasay? Ma arrintaas may laku sugay? Nabaga iyo maaragtay arrintaasay dadka ka shaqle waa laku sugay wa. Ciidanka wasaarad baley, wasaarad gaashaandhig wala eraa jara, wasaaraddaas afhayeenshe ama wasiirshe laku sugay wa. Inay arrimo dagaalka ka saaxib ka saabsan qof caadi ee ka hadala ma ewaliley. Wal alla warka wayba jara, war shirmilow umbaahan jara, war sheegow umbaahan, war liin sheegana ya jara. Walaas marka maylin suge hay'addii arrintaasay ka shaqle walan dhaafe yaa laku suge wa. Inay dadweynaha derbiya ka sheekoysadaan mal ogola lileytaas fiiri. Waidaa jaa'ahum haddii nkooyo munaafiqiinta amrun arrin haddii nkooyd can saraaya nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ciidamadii nabaga diri hejee arrin ka saabsan, arrintaasoo min alamni nabadgelye ah, min annasri wa ciidankee guulheli ah, ama aw ilkhawfi obse ahoo ciidankee dhib hala kulumi ah, haddii arrintaas hadeerte adaacuu faafiyaayan bihi amarkaasaa faafiyaayan wa. Adaacuu bihi la degdeg leeyayan meelmale fadheedayan wa. Afshowhu faafiyaayan. Salla sheegay ciidanka islaamka wal dhammaaya leeri, salla weeliya leeri, malan baahan walaagasay moraal jaba ka jaray ogda. Nazala fi jamaacatin qolo oo min almunaafiqiina munaafiqiinta ka mid ee aayadda ka degti. Kaanuu yafcaluuna daalika arrintaasa suubiyaayan intii nabaga iyo madaxda banka hadalna yayo faafiyaayan. Fatadcafu quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtee xoogaho meelo daciifo waa nagadaas. Wayata'ada nabiyu nabagana ka dhibtooda doogas la sheeg sheega waad asaabtee si la weelita dhibaanka jar. Walow radduuhu haddii naga fadeen arrintiyeeda ee ila rasuul, rasuulka ilaahay haddii naga fadeen, wa ilaa ulil amri dadka amarka an saaxib ee taleeda an saaxib ee minhum iyo ka mid ee madaxda waada oo min akaabiri saxaaba asxaabta odayaalsho Abubakar iyo ragil lamidhay haddii dooga laku sugu fadna lacalimahu way ogaada fadeen amarkaasey alladiina dadka oo yastanbituunahu amarka iniyo dhuuxano baadinjay ogaadaan dadka fafadohay ogaada fadeen minhum min arasuul wa ulil amri hejee ku ogaada fadeen waa. Yani arrintaas may la faday ini liinku sugo hay'adda ka shaqle. Hay'adda ka shaqle madaxda in laku sugo la fadee wa. Kale wali war e meelaha koo deeree lakeliya in horboodo ada. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadlijay ma ahaateene calaykum isan korkin bil islaami islaamnimo ilaahay sinka fadli ma ahaateene iyo waraxmatu ilaahay naxariistiisi lakum isin bilqur'aani qur'aanka ilaahay sinka naxariisi ma ahaateena latabactum shaydaana shaydaanka raha lahayteen fii maa ya'murukum bihi wala shaydaanka siin faraayo ee min alfawaaxishi waxyaabaha qaab daran sida hadallada maaragtay la ninfiirsadaan oo kale iyo ka raha lahayteen waa ilaa qaliilan dad yar oo minkum isin siinka mid ee maayo intin kale macnaha shayddaanka raha fadeemo. Marka may la faday hay'ad kasta meeliya ka shaqalata armooja iniya liinku suga. Wakhaasatan weliba dadka saxaafadda ee wayba la faday markii warka saxaafadda ka dhiyaayaan meel luhuba markiyo ka helaan la faday iniyo ka dhiyaan hay'addaasi lanka ka shaqle mathalan wali dagaalka saahibe afhayeenka milatariga oo kale waliba maaragtay garsoorka saahibe wasaaradda garsoorka maaragtay ada may la faday hay'ad kasta shaqadii ini liin dhaaf liin horboodna macnaha haddii kale way koyasee fawdo iyo dhibaato kale koyasa. Waidaa jaa'ahum haddii nkooyo amrun amar oo min alamni nabadgelya aw ilkhawfi dareen eh adaacuu bihi amarka usugee faafiyaayan la degdeg laayaan munaafiqiintii ma hubsadaayaan laki mal miiraw doog in la miiro la fada. Walow radduuhu arrintaas haddii naga fadeen ila rasuuli rasuulka ilaahay haddii naga fadeen inku sugu fadeen macnaha wa ilaa ulil amri dadka taleeda an saaxib ee minhum muslimiinta ka mid eh haddii ku sugu fadeen hay'addaasi dadka ka shaqle wa lacalimahu wayba ogaadan lahaayeen amarkaasey alladiina haan oo yastanbituunahu dooga inay baadinjay ogaadaan haan fadoo hayaan ogaada fadeen minhum min arrasuuli wa ulil amri hejoo ka ogaada fadeen. Hal huwa mima yanbagii an yudaaca ow laa wa arrintaasi iniya eta arrinka habboon in idaacadda la kadhiyo la faafi ama inay liin faafin may laku sugee taliska laku sugeelile warka sharreeboo fadee naftisu. Haddii kale walbada dheegda hooba ada sheega erta dhibaatadii leta xadiidka may ahay kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa yasmac. Walba ada dheegda hoo ada sheega erta dembe intaasaba kiifila.
Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadlijay haddii haada fadni, calaykum korkin, bilislaami, islaamnimo Ilaahay siinka fadilay, iyo waraxmatu, Ilaahay naxariistiisii, lakum isin, bilqur'aani, qur'aankun naxariista Ilaahay sin sii oo walahun dad inka digow haddii in haada fadna, dee latabactumu shaydaana wa Ibliisa daba kaha fadeen wa fiimaa ya'murukum bihi, Ibliis walaysiin faraayo min alfawaaxishi, waxyaabaha foosha xun leh yakaraha fadeen wa, sida barbagaanka iyo warlanin hubsana la sheega oo kale. Ilaa qaliilan, dad yaroo isan siin ka mid oo Ilaahay ay mimaay. Faqaatil, dagaalan, yaa Muxammadu, Nabi Muxammadow, fii sabiilillaahi, Ilaahay diinjay korweelowshay dagaalan aliley, seefta qaado aliley. Laa tukallafu, xaalada lakinka ma shaqaayaana, ilaa nafsaka, naftata maay, ada la ishoolgeliyo waay. Falaa tahtama, walbanku murugdoy, bitakhaliihim canka, haddii banaanka koo maran dadka dhon. Almacnaa qaatil walow waxdaka way. Muxammadow dagaalan, hataa ada shileeda ba'anka dagaalan aliley. Fa innaka mawcuudun binnasri, Ilaahay may kiin ballan qaaday, guula kiin ballan qaaday, gal dagaalka yaliley. Waxarrid almu'miniin, dadka mu'miniinteena guubaabi, xathahum boori, cala alqitaali, dagaalka ka boori, waraqibhum fiihi, dagaalka jeclaysi ilay mu'miniintana, lanki dhimada heer jannaadu dheh oo dagaalka ka dhimada. Casallaahu, Ilaahay wayba xaqiiga keeyaa, an yakufa, Ilaahay ina reebo, ba'sa aladiina haani xarbasho. Ba'sa bimacnaa xarba way, xarba aladiina haani xarbajo kafaruu gaaloweyn, dagaalka biyo haniin ban. Wallaahu Ilaahay ashaddu dornaan badan ba'san awoodo, quwatan awoodo, minhum yoo hejo. Wa ashaddu Ilaahay yaa darnaan badan tankiilan biijinta minhum yoo hejo way, ey tacdiiban minhum. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay meeray markii aayadun hadegti, waladii nafsii biyadihi yari, Ilaahaga ana naftay yadiska sugunga ka dhaaraday, la akhrujanna walow waxdii yari, shileeday baa tabahe wari. Macnaha Bederti lamaad, Beder suqraa way, dagaalkii Uxud iyo maylaa ka ballamay, maana sanadka haddaanin dareer isla maalintan i Bederanin ballan ewa. Arkalan oo gaalada ha ijaariti tii kooyaya hayti, ina naasa qad jamacuu lakum fakhshawhum oo kale wal e barbagaan esheeni, walaayar damag ee asxaabadii gali. Nabaga Ilaahay markiisu asxaabadii walaa dareeme meeray, la akhrujanna walow waxdii yari. Kabacdad rigmay bahay asxaabada ka mid ee 1500 oo kale oo nabaga asxaabtise. Madiinana may ka dhaafay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Bedertiya seedan, Abu Sufyaankii maba koynab. Casallaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Abu Sufyaankii maba bane leer. Iyo dee maha ka barnay suuratu Aali Imraan, fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabacuu ridwaan Allah. Qaniime iyo ribax iyo maaragtay yaa la gudum faa'iide iyo dhibaato baan la kulum. Faqaatil dagaalan fii sabiilillaah, Ilaahay diintis korweelowshe daraadiya in dagaalan ale nabaga Ilaahay. Laa tukallafu xaalaada lakinka ma shaqeeyaana ilaa nafsaka naftata maay, naftaa lay waajib ya ka saaran alile. Gala laleey hataa shileeda bahaato Ilaahay may kiin ballan qaaday ineeda kiin gargaar. Waxarrid almu'miniin, mu'miniintana guubaabi, cala alqitaali, dagaalka iina ku guubaabi waay. Casallaahu Ilaahay way xaqiiga keeyaa an yakufa Ilaahay ina reebo ba'sa aladiina haani xarbij oo kafaruu gaalooween goobta dagaalka biyo onkoyn. Wallaahu Ilaahay macbuuda waa ashaddu doron ba'san awoodo minhum gaalada hijowe. Gaalada hadda awood maltaawiya, Ilaahay ka awood badan. Wa ashaddu Ilaahay ya daranaan badan tankiilan biijinta iyo cadaabowka tacdiiban minhum waay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha, wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Man yashfac lankii ergeeyo bayna annaasi dadka dhatiyo shafaacatan erge xasanatan fayle muwaafiqatan lisharci, shareecada waagafsan waay. Yacni lama qof dhatiyo walaa humaate ayaa liya maslahayte dhatiyo ku socotay maslahayte maaha. Yakun lahu lankaas wayba an sugnaaday arrintaasay dhadhaxaadka suubi nasiibun nasiib oo min al ajri ajarka ka mid ah minhaa bisababihaa shafaacadaas ususuubi sababtee, minta bimacnaa sababiye way, bisababihaa way, shafaacadaasay sababtee way. Waman yashfac haddana lanki dhadhaxaadiyo shafaacatan dhadhaxaayo oo sayi'atan xun waay Aran xun oo qaabdare eh ya an socday maaragtay ya suubi. Yakun lahu, lankaas wayba an sugnaaday isuna kiflun nasiib oo min alwisri wa, sid culus oo min alwisri dembe eh, iyo minha bisababiha, shafaacada sayida ee sababtay ayaa ka hele wa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay macbuuda way bahaaday, muqiitan, alla awoodo, muqiitan bimacnaa muqtadiran wa, alla qaadirka ahoo calaa kulli shayin, walwalba alla awood an le wa. Reed fa yujaazii kulla axadin bimaa camila, qof kasta Ilaahay wayba ka abaalmariyey wali USA camal falo ka abaalmariye wa. Macnaa aran oo aran xun eh haddii ada dhadhaxaad ada ka nagato, dembigii ka koy adiina wala kalata. Masalan may ka mid eh lanko askari haay jihaadka injeedi, boosh yaha hiride oo qurij yaha qaada inta injeedi jihaadka. Maaragtay may ka weedi dhaawac iyo dhimasho awlaadama dhah roogdo, lanki siiya ka heri dembigaas wala kalata. Kow lanko jihaad ban injeedna iya gubaabidi, lanki jihaadan baha, lanki dhimada jinni gale sado waay, lanki gubaabiday siiya jihaadki inka bahi ma aha, waa shafaacatan xasana wa, adina ajara ka helaas wa. Ad wal hun hoobaad ka sabab nagata dembi jeelata, wal fayl haddii aad ka sabab nagata ajar sheelato maana. Man yashfac, lankii ergeeyo, shafaacatan erge oo xasanatan fayle, yakun lahu, lankaas way in sugnaaday nasiibun nasiib minha bisababiha, shafaacadaasay sababtiya wa. Waman yashfac, lankii ergeeyo, shafaacatan erge sayi'atan xun mukhaalifatan lisharci waay, wal shareecada khilaafsan dhadhaxaadka nagati, yakun lahu, lankaas wayba an sugnaadaye kiflun nasiib oo min alwisri dembe waadee minha bisababiha, shafaacadaas xun sababtiya wa. Wa kaana Allaahu, Ilaahay macbuude way bahaaday muqiitan ey muqtadiran calaa kulli shayin, walwalba alla awood an la wa. Waidaa xuyiitum, haddii lasiin salaamo, bitaxiyatin salaan, kaan qiila lakum assalaamu calaykum yalla san eri, faxayuu salaama almuxyiya lanka siin salaami bitaxiyatin salaan oo axsana minha min taxiyati tiidis too ka fayla. Waa sidee? Bian taquuluu lahu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu anka daraas. Sumaylay ka eray assalaamu calaykum yare ogda waraxmatullaahi wabarakaatuhu maka darna. Ada tiidis too ka fayla la kooy oo meet waraxmatullaahi wabarakaatuhu unka dara la keliya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu biaxsana waay, tiidis too ka fayla waay. Ama owruduuha, salaanta tiidis lay kanaga. Assalaamu calaykum ya kere ogda, wacalaykum assalaam meelanka reeb adiina maayo. Owruduuha tiidiska naga maana. Macnaha horta waajib way salaanta in la naga. Rid ini tiidis ada ka nagda, i tiidis too ka macna dheer ada ka nagda haa. Haddana salaanta ilaa wabarakaatuhu lay ka agda. Assalaamu calaykum yala kale. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu bes. Wa ridwaanuhu iyo walkaloo ad ka darta jaabka u taas, tii salaanta ma ah. Ilaa wabarakaatuhu meela ka egda salaanta. Ama lanki usuuba eray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu usuuba sheenay ogda. Adiina yoogay ka nag way, owruduuha way. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu inka dar. Ina Allaaha Ilaahay kaana way bahaaday xasiiban alla xisaabiyaayo calaa kulli shayin walwalb oo fa yujaazi caleyh walbada subad Ilaahay kii xisaabiye lakile waana kii abaalmariye wa. May ka mid ah riddu salaam, walka salaame salaantiya nagdi xisaabtiya kenyaa naga wayta xisaabtiya kenyaa lawa. Laakiin sunnada hadda ma ertay, aayadda ma ertay, haddii lasan salaamo faxayuu biaxsana, laakiin sunnadu way khasistay dhowr qof salaanliinka nagaan. May ka mid ah alkaafir, lan gaal ee ka salaama. Gaal hooba ka salaama in laka naga waajib ma awa, bal kiraahiib waa inaad ka nag. Hadda gaalada ogtaa dadka iska daraan walaa salaam hay jeedaan ogtaa. Weliba may la faday wa calayka in la ero la faday. Assaamu wa eraan badana walakin kay assaamu macnaa almowd wa. Assaamu calayka ya keliya. Assalaamu wa kala ogtaa. Assaamu calayka mowd korka alla weela ya keliya. Markaasa ma eraase wa calayka laylan kareeba. Ada korka alla weela lili dhimashadaad sheegay. Kow may kale salaan lanka nagaane almubtadi, lanka bidciga oo maaragtay xambaarsan oo mubtadiga ah. Yani wal diinta ku sugo diin hayn oo diinku weel dhadaw. Usun in laka naga waajib meewa. Wal faasiq, lan irdaale adiiba aragayta. Diinba shaqan kalayna faasiq in laka naga maya. Wal musallim alaa qaadi alxaaja, Lan oo saxara an fadhiyo ama kaada an fadhiyo ya salaanti. May kiinaga lankun kaadaba an fadhiya. Ini hanaga waajib mee lan qaadul xaaje. Ama waman fil xamaami, ama langan quboysidahay, musqulya ka jara. Ama wal aakil, langa hunguri aamay la salaami. Adoo hadda lay kuuskii ha fudhiiday, maragii ha ka daarate, afka geliidi, afkaaba buuhu. Yo assalaamu calaykum laha kere, may nagaas afkiiba buuhe. Falaa yajibu raddu calayhi malile. Dad afartun qof kaafirka, mubtadiciga, adoo hunguri amase kanka salaami inaad ka nagda waajibmike. Bal yukrah, waaba kiraahiwa. Fii gayri alakhiiri, kan damb oo walmusallimu calaa qaadi alxaajati wakadaadaas wali hakeeri maata mubtadiciga, faasiga, kaafirka waaba kiraahiwa inaad ka nagda. Wa yuqaalu lilkaafir, gaal hooba ka salaama may leeray, wa calayka meela lanka reeba. Gaalku haddu koyna salaami maaha, wa calayka. May weeli, may baka erohaya salaam fayli muwedo, assaamu calayka wa kile, mood korka alla weela kile. Reeda meeraasa wa calayka, adalay korka alla weela dheh. Dhimashada ad sheegoy. Wa idaa xuyitum, haddii lasiin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana minha, tan lasiin salaami too ka fayle. Aw rudduuha, tan lasiin salaami naftiya kanaga. Assalaamu calaykum, ya kari. Wa calaykum assalaam, meelan kareeb adina maa. Ina Allaha, Ilaahay, kaana way bahaaday xasiiban calaa kulli shayin. Wal welba Allihii xisaabiya wahaade wa. Allaahu Alla weyne laa ilaaha, ilaaha gar laka caabudaw ma jaro, ilaa huwa usumaaye. Wallaahi ka dhaaradeer Eebbe weyne layajmacannakum, Ilaahay hasiin jamciyaa, min qubuurikum. Waalagun hejo Ilaahay hasiinku kulmiyaa wa. Ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhatiya wa Ilaahay hasin jamciya hasin kulmiyaa wa. Laa rayba shaka fiihi yowma alqiyaama shaka maka jara wa. Reed waman asdaqu, ay ku run sheegow badan min Allaahi Eebbeweyne hejey xadiisan sheekadu wa. Ilaahay sa sheegay qiyaamo ini jarto dadka la hashiriyaayo la xisaabo jinni inaar la jeeyaw waana shakana anka jarna Ilaahay sa sheegay. Dooga Ilaahay dooga runka e waa kuway qiyaamo ma jarta lanka era waa keliley. Allaahu Alla weyne laa ilaaha ilaaha gar laka caabudo ma jaro ilaa huwa usumaahane. Layajmacannakum Ilaahay hasin kulmiyaa ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaama ilaada bimacnaa fii wa maalinta qiyaama dhatiya wa Ilaahay hasin kulmii doono wa. Laa rayba laa shaka shakana fiihi yowma alqiyaama ma ku sugunga lile qiyaama mal shakii kor sababtoo eh untungoo kitaabada Ilaahay ee untung nabayaalka Ilaahay ee kullijow ma iska raheena qiyaamo ini jar shaka ma ka jar qiyaamo wa. Waman asdaqu ay run sheegow badanga lile ma jar wa min Allaahi Eebbeweyne hejey xadiisan sheekada iyo warka wa. Ha, warka Ilaahay warka ku run badan inta yaalo ma jar way macnaha. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Inta mayninkaga casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.